اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم اهزم عدوهم المتحالف ضدهم. اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل بأسهم بينهم شديد. الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Munaasabadan waxa weeyaan wax yar oo ka mid ah muujin dareen dhibaatada lagu hayo walaalaheen ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, ee Yuhuudda iyo inta ka dambaysa oo dhan isu wada bahaysteen, in aan muujinno inaan ka xunnahay dhibaatada loo geysanayo, dareenkeenna iyo qalbigeennaba, annagoo ummad mid ah, jasad waaxid ah, sida ruux marka uu far ka xanuunsato intiisa kaloo dhan dareenka u qaadayso, dareenkaas inaan qaadayno ayuu kulankan cabbirayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, duruuf kastoo ay ku jiraan, wax kastoo ay ku jiraan, haddana waxay garab taagan yihiin walaalahood inta tabartooda. Horta farriinta aan u dirayno dunida waa middaas. Shucuubta caalamka oo dhan waa soo bannaan baxeen, dareenkaas waa muujiyeen. Innagana kan wuxuu ka mid yahay uun dareen muujintaas iyada ah. Waxaa xusuus mudan dhibaatada ku habsatay Falastiin iyo cadowga duldegan ee saad aragteen wax u gumaadaya, ee ka qaaday dharkii ka qaaday oo ceebtii ilbaxnimadii reer galbeedka iyo cawradeedii bannaanka soo dhigay, xuquuqul insaan iyo maaragtay xurriyatul insaan iyo waxa la yidhaahda qiimo iyo xuquuq al atfaal iyo annisaa iyo ashuyuukh iyo wixii ay ku gebyi jireen oo dhan, waxaan waxba ka jirin inuu ahaa insaanka ay sheegayaan insaanka cad un inuu ahaaye, laakiin insaankan kaleenta inuusan shaqo ku lahayn. Markay isu soo wada bahaysteen oo cid tiraahda war waxaan ha laga daayo la waayey, horta qiyamtoodii iyo xadaaradaasi waa ku ceebowday meeshaas, oo wixii ay akhrinaysay oo dadka adduun baan macallin u nahay lahayd, horta meeshaa ceeb baa ka raacday. Waxaan rabaa marka annagoo dareenkaa muujinayna oo garab taagan walaalaheen oo farriintaa u dirayna, dee annaga lafteena dhibaataan haysato, duruuf gaar aan ku jirnaa oo cadow aan arxan lahayn oo naxariis lahayn oo carruurta iyo dumarka iyo duqowda isku si u gumaadaya siday kuwa u gumaadayaan ayaa annaga lafteenana haysta. Marka qawaasimta ka dhexaysa ee mushtaraga waxaa ka mid ah, kow, naxariis darrada waa ka siman yihiin. Nuhuudda Ilaahay baa ku tilmaamay oo wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbi aan dhagax ka adkayn ficiladaas muuqda ee lagu samaynayo walaalaheen ma samayn karo. Ma ka dabacsan yihiin baad u malaynaysaa kuwa annagana lagu sameeyo oo lagu gumaado meeshaan? Maya. Marka naxariis adaygaas, taasna nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aysan muslimiinta leynayaan gaalada ka hor. Marka horta taas waa mid ka dhexaysa. Waxaa kaloo ka dhexeeya tolbadni iyo tabardarri. Bal muslimiinta yaa ka badan, 2 milyaar bay ku dhow yihiin, haddana magaaladaas yarkaa dadka ku jira ee cunaqabataynta lagu hayo baa inta laisu soo bahaystay baa cid tidhaahda war yac lalayahay. Marka iyadoo dadkii tiro badan yihiin oon haddana la iska dhicinayninna waa arrin kale. Annagana waa midana haysata, annagoo 15 milyan, 20 milyan ah ayaa dad 10,000 aan gaaraynin ayaan u gebagabaysannahay. Marka horta qadiyadda halkaasna waa isaga mid. Waxaa kaloo intaa wehelisa inta yara isxilqaanta ee isu taagta inay arrintaas u babacdhigaan, sida Xamaas oo kale hadda Falastiin iyo xarakaad kale ee muqaawamada, inta isu taagtana intii kale meeshay uga gargaari lahaayeen kuma kaaftoomayaan inay khudlaaniyaane, cadow bay ku noqonayaan, waa dhaleecaynayaan, cadowgay oola soo jirayaan. Taasina annaga lafteenna wayna haysataa, ogaada. Marka waxaan u baahannahay si aan walaalaheen ugu gargaarno annaga inaan isxoraynay horta ku xidhan tahay. Waa annaga isxorayno si aan dunida musaahamadeenna iyo wixii aan ku darsan lahayn uga qayb qaadanno. Dad kalaa hadli doona, laakiin aniga waxaan rabaa intaa inaan ku soo koobo. Waan u ducayno, aan garab istaagno, wixii lagu biirin karo noocuu noqdaba, xoog iyo xool, xeele iyo xoolaba ha lagu biiriyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.